Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Buulo Burde. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo injineero, waxaana soo dhoweeyey qeybaha bulshada iyo saraakiisha ciidanka booliska iyo maamulka. Waxayna ujeedkiisu ahaa, baa layidhi, dhismaha buundo cusub iyo dayactirka tan haatan dhisan. Waxaana ugu horeyntii ka hadlay halkaasi gudoomiyaha degmada Xasan Maxamed Cabdi.
Waxaan halkaan u fadhinnaa saakana aan soo dhoweynay wafdi heer wasiir ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu horkacayo wasiiru dowlaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, iyo wasiirada kale iyo wasiir ku-xigeenada. Awalan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuloburte oo runtii aad idii sugaysay oo aad dareemayseen saakay sida qiimaha sare leh ee walaalnimada leh ee ixtiraamka leh ee laydinku soo dhoweeyey. Waxaan rabaa anigoo ka wakiila dadka degmada Buuloburte, shacabweynaha degmada Buuloburte, inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno injineeradii runtii aan in muddo ayaga naftirkooda aan sugaynay buundadaas degmada Buuloburte ee cadowga khawaarijta ah ay qaraxa la beegsadeen. Muddo badanna dadka degmada Buuloburte ay ku taamayeen, ay dhahayeen, ay sugaayeen goormaa buundadii wax laga qabana. Waxaa rabaa inaan idii caddeeyo in ay soo gaartay marxaladdii ugu dambeysay, bacdamaa wakhti dheer oo 4 bil ku dhowaad ah ay buundadu ay kala go'need, dadka iyo baabuurta yaryar keliya maahane ganacsigii iyo wixii ii sheeg iyo wixii la kala gudbinay xayiraadu ay ku imaatay. Waxaan rabaa in la soo gaaray inaan idii caddeeyo mowqifkii ugu dambeeyey oo hadda aad aragtaan injineeradii inay qiimeyntii ay ku wadaan, wasiiradiina ay nala joogaan. Marka waxaan rabaa ujeeddada safarkan iyo wafdigan ay u yimideen waa in laga howlgalo buundada degmada Buuloburte.
Buundadii Buuloburte waxaa la rabaa in la dhiso, wax ballana iyo wax warba ma jiraan. Buundadii Buuloburte safarkii hore waxay ahayd ee wasiirada ay la socdeen qorsheyntii arrimaha gudaha in buundada la dayactiro oo dib loo dhisaa qorsho ah. Injineeradii markay laabteen waxay geeyeen buundadan waqtiga ay jirto iyo birteeda iyo awooddeeda iyo sida ay tahay iyo dayactir waxa ka imaan karo. Hay-addii waxay go'aansatay buundo kale in la sameeyo oo buundadii lagu garab qabto, midna tana la dayactiro si tana dadku u isticmaalaan, tana gaadiidku u isticmaalo. Buundo 30 tan ah oo buundooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah oo tan lamid ah in la sameeya qorshuu yahay, waana la soo dhameeyey, waa diyaar. Hadda waxaa socda injineer oo injineeradii hay-adda la socdo oo kambaniga buundada dibadda ka keeni lahay oo soo dirsaday. Waxaa la qiimeynaa birta buundadan cabirkeeda iyo midda la sameynaya cabirkeeda in iswaafaqanaa la rabaa. Waxaa kaloo hadda injineerada hay-adda ay qiimeynayaan buundada meeshii laga saari lahay buundada, ma intaa laga marinaa, ma intaa laga marinaa. Dhulka waa ka warqabtiin, meelna waa magaalo, meelna waa beero. Hadday ka shaqeeyaan 3 saacadood ay waqti u qaateen. Waxaan isla garanay dhinaca intaa kulley warka u badnaa in laga dhigo Buulo Burde iyo Hirshabeelle oo dhan. Hadda shaqaa laga qaban rabaa, mashaariicda waa la diyaariyey, waa la fulaysaa. Mashaariic loogu talagalay dib u xoreynta ku wajahan oo waqtigeeda la socoto ayaa jirto. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno degmadan. Saldhig waa dhisan yahay, degmadan la dayactiro, buundadana la dhiso. Buundada waa la dhisaa, buundo kale cusub waa la dhisaa.